Dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo SAC ayaa mar kale ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu adkaa taniyo bilowgii February ee halkaasi dagaalku ka qarxay, iyadoo labada dhinac ay kala sheegteen guulo muhiim ah. Dhanka Somaliland ayaa waxa ay sheegteen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga oo warbaahinta la hadlay in ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkan taniyo shalay ka socday agagaarka magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale xoogaga SAC ay sheegteen guulahaas guulo la mid aha. Waxayna sheegeen in markii hore weerarka ay soo qaadeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo isku dayaya in ay mar kale ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 4 bilood ka hor gacantooda ka baxday. Dagaalkan ayaa Somaliland waxa ay ku sifaysay in uu hadda uun bilow yahay, sidoo kalena ay rabaan in mar kale ay ku dhigaan gacanta magaalada Laascaanood, iyadoo ay ku tilmaameen in kooxa argagixiso oo is urursaday ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Sool, iyadoo dhanka kale ay simada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay wacad ku mareen in gebi ahaanba ay Somaliland ka saarayaan gobolkaasi Sool, balse inta ay ku hadhan yihiin gudaha gobolka Sool ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo difaacidda dadkooda iyo deegaankooda. Iyadoo maalmihii u dambeysay Somaliland ay sheegtay in sanad guurada 18-ka Mey ee aas-aaskii Somaliland wakhtigii ay ka go'een gobollada koonfurta Soomaaliya ay sheegeen inay ku qabanayaan saldhigga weyn ee godka Gooj Cadde, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, haddana waxaa fashilantay gebi ahaanba hadalhayntaasi ahayd in ay halkaasi ku xusi doonaan, iyagoo dhanka kale ciidamada SAC ay xoogga saareen in gebi ahaanba aysan ka dhicin wax sanad guuro la yidhaahdo gudaha gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacaysay gudaha magaalada Hargeysa oo lagu maamuusayay 18-ka Mey ee sanad guurada ka soo wareegtay wakhtigii ay ka go'een gobollada koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay xaaladaha dagaal ee ka jira gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu wacad ku maray inta xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dowlad deegaanada deriska la ah ay cadow ku jiraan in ay marnaba aysan dagaalka ay joojinaynin oo ay halkaasi ka sii wadayaan. Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in Somaliland waxa ku soo duulay ay tahay dowlad goboleedka Puntland oo rabta in ay Somaliland ay kala soo go'do qaybo ka mid ah deegaanadeeda. Balse Muuse Biixi oo si adag uga hadlay ayaa wuxuu sheegay in marnaba aysan suurtagelaynin in Puntland duulaanka ay ku soo duushay qaybo ka mid aha gobollada Somaliland ayna si sahlan kula wareegaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay Muuse Biixi in gobollada shanta Soomaaliyeed in ay nabad yihiin, xuduudaheeda ay la wadaagaan gobollada kale, balse Somaliland oo keliya ah ay dhibaatada ka taagan tahay. Waxa uu sheegay isagoo carrabka ku adkeeyey in uu la hadlayo dadadka deegaanka deriska la ah ee markaasi uu ku tilmaamay in ay rabaan in ay gobolkaasi Sool ay arbushaad iyo qalalaase ay ka abuuraan, balse wuxuu ku adkaystay in marnaba dagaalka aysan joojinaynin, halkaasina ay ka sii wadayaan. Khudbadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay u muuqataa mid uga sii dari karta xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo beenowday hadalla horey uga soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ahaa in uu nabad iyo miiska wadahadalka laiskugu imaado uu diyaar u yahay. Sidoo kalena tiro ka dhowr jeer uu ku dhawaaqay xabad joojin shuruud la'aan aha, balse ugu dambayn Muuse Biixi ayaa wuxuu sheegay inuu mar kasta diyaar u yahay ilaa uu ka sifaynayo waxa uu ku tilmaamay cadow ka dagaalamaya gudaha Somaliland. Muuse Biixi oo hadalkiisii wata ayaa waxa uu yidhi: haddii uu rag tashado, Rabbina uu tashado, taladu way hagaagaysaa. Waxaa naga go'an difaacidda Somaliland. Tani ayaa waxay noqonaysaa xiisad cusub oo mar kale ka aloosmi karta gudaha gobolka Sool, iyadoo markii horeba ay dagaallo xooggan ay ka socdeen. Dhanka kale, aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa horay waxa ay uga biyo diideen Waanwaan nabadeed oo markaasi laga waday in la iskugu soo dhoweeyo labada dhinac, iyagoo labada dhinac midba midka kale uu ku xidhay shuruudo ad adag, iyagoo Somaliland dhankooda ku xidhay in aysimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yaqiinsadaan in gobolka Sool ay tahay qayb ka mid ah Somaliland, halka aysimada dhaqanka ay dhankooda sheegeen in gebi ahaanba ay ka baxaan ciidamada militariga Somaliland, markaasi kadib ay diyaar u yihiin wadahadal iyo in miiska wadahadalka la iskugu yimaado.